Waa qiso ka mid ah qisooyinka ay diinteennu inooga warantay. Waa qiso saddex nin oo dhib qabay, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala inuu dhibkii ka dulqaaday, taa beddelkeedana uu manaystay adduunyo. Kadibna qaarkood ay garan waayeen nicmadii iyo fadligii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey. Fadlan qisadan hadday ku soo gaadho, sii sheergaree, la wadaag dadka khayrka jecel. Waxaa laga yaabaa mid aad u sheergaraysay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku anfaco. Mahadsanid. Waxaa reer Bani Israa'iil ka mid ahaa saddex nin, midi bidaar uu lahaa, midna baras, midka kalena uu ahaa mid indhool ah oo aan indha qabin. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala wuxuu u soo diray malag midkii bidaarta lahaa. Malagii baa wuxuu weydiiyey, maxaad jeceshahay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu yeelo? Hantise maxaad jeceshahay inuu ku siiyo? Wuxuu ugu jawaabay, waxaan jeclaan lahaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala madaxayga quruxdiisa ii soo celiyo, hantina waxaan jeclahay geele inuu Ilaahay geelaa i siiyo subxaanahu wa tacaala. Malagii baa Ilaahay u baryey, Ilaahay ninkan madaxiisa quruxdiisii u soo celi, hantina midka uu jecel yahay ee geela ah ku arsaaq. Ilaahay baana subxaanahu wa tacaala sidii u yeelay, quruxdii madaxiisa way u soo noqotay, geeliina sidii buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u siiyey. Malagiina sidii buu ninkii kaga tegey. Wuxuu malagii u yimid ninkii labaad ee barasta qabay, wuxuu weydiiyey sidii oo kale, maxaad jeclaan lahayd inuu Ilaahay kuu yeelo subxaanahu wa tacaala, maxaase jeceshahay xoolaha in lagu siiyo? Wuxuu ugu jawaabay, waxaan jeclaan lahaa in Ilaahay jidhkayga quruxdiisa ii soo celiyo oo baraskan uu iga kaxeeyo, xoolahana lo'dan jeclahay, lo'da inuu Ilaahay igu arsaaqo ayaan jeclaan lahaa. Malagii baa Ilaahay u baryey, Ilaahay ninkan quruxdii jidhkiisa u soo celi, xoolahana kuwa uu jecel yahay lo'da ah Ilaahay ku arsaaq. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidii buu u yeelay, quruxdii jidhkiisa u soo laabatay, xoolihiina waxaa lagu arsaaqay lo'dii, sidii buuna malagii kaga dhaqaajiyey. Malagii baa wuxuu yimid ninkii saddexaad ee indhaha la'aa, wuxuu ku yidhi, maxaad jeclaan lahayd in Ilaahay ku yeelo xoolahana, maxay in lagugu arsaaqo ayaad jeclaan lahayd? Wuxuu yidhi, waxaan jeclaan lahaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala indhahayga ii soo celiyo si aan dadka u arko, xoolahana waxaan jeclaan lahaa adhigaan jeclaan lahaa, adhigaan u jeclahay, adhigaan igu arsaaqo. Malagii baa Ilaahay u baryey, Ilaahayna sidii buu u yeelay oo indhihiisa u soo laabteen, adhigiina sidii buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu arsaaqay, malagiina sidii buu kaga dhaqaajiyey. Waqti baa ka soo wareegay sannado, ilaa xoolihii ay u barakoobeen raggii oo ay u bateen, ilaa mid walba oo ka mida saddexdoodii uu yeeshay waadi dhan oo xoolo ah, waadi lo ah, waadi geela iyo waadi adhiga walba uu yeeshay.
Malagii baa dib wuxuu ku soo laabtay saddexdii nin, isagoo isku soo ekeysiiyey suurad qof bini'aadmiya oo duruufaysan oo ku sugan xaaladii ay markii hore iyaguba ku wada sugnaayeen oo kale. Malagii wuxuu ku soo horreeyey ninkii bidaarta lahaan jiray ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala intuu bidaartii ka kaxeeyey, taa beddelkeedana uu ku manaystay xoolaha geela ee tirabeelka ah. Malagii baa wuxuu ku yidhi, war waaday aragtaa sidaan ahay, nin bini'aadmi ah oo dhibaataysan oo bidaar leh oo xaalad adag ku sugan oo baahi qaba, geel inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku siiyey wax ka mid ah igu sadaqayso aan u kaalmaysto safarkayge. Wuxuu ugu jawaabay, war geelan aabbahay baan ka dhaxlay, aabbahayna aabbihii, geelan waxba kuma lihida, dhinacu dhaaf. Malagiiba gacmaha kor u taagay, wuxuuna yidhi, Ilaahayo hadduu ku been sheegayo waxaas uu sheegayo, Ilaahayo sidiisii hore ku soo celi, xoolahana ka baabi'i. Sidii baana ninkii ku dhacday, bidaartii baa dib ugu soo laabatay, xoolihii tirabeelka ahaa ee geelana sidii bay kaga baabi'een. Wuxuu malagii u tagay ninkii labaad ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala barasta ka kaxeeyey, taa beddelkeedana uu ku manaystay xoolaha tirada badan ee lo'da ah. Wuxuu isku soo ekeysiiyey nin baras qaba oo dhibaataysan oo musaafir ah, wuxuuna weydiistay xoolaha wax ka mid a. Wuxuu ku yidhi, war sidii ninkii hore ugu soo jawaabay oo kale, xoolahan waxaan ka dhaxlay aabbahay, aabbahayna aabbihii, xoolaha waxba kuma lihida, dhinacu dhaaf. Malagii baa gacmaha kor taagay oo yidhi, Ilaahu hadduu ku been sheegayo waxa uu sheegayo, Ilaahay xoolahan ka baabi'i, wixii hore u qabeen Ilaahu dib ugu soo celi. Sidii baana ninkii ku dhacday, xoolihii way ka baabi'een, waxaana dib ugu soo laabtay barastii uu markii hore qabay. Wuxuu u tegay haddana malagii ninkii saddexaad, wuxuuna weydiistay xoolihii wax ka mid ah, isagoo isku soo ekeysiinaya nin indhala oo rafaadsan oo musaafir ah. Wuxuu ku yidhi, xoolahan uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kugu arsaaqay wax ka mid ah iga sii aan safarkayga u kaalmayste. Ninkii waa ooyey, wuu ilmeeyey, wuxuu yidhi, waxaad i xasuusisay xaaladaydii hore, waxaan ahaan jiray sidaadan oo kale nin indhala, xoolahan Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala i siiyey, oo weliba taa beddelkeedii indhala-aan baan ahaaye indhaqab iyo inaan dadka arko oo naftiinka arkay igu arsaaqay. Xoolahan wax alla waxaa doonto ka kaxayso oo zaad iyo safar iyo rixladaada u kaalmayso. Wuxuu yidhi intuu gacmaha kor u taagay, Ilaahayow Ninkan xoolihiisa u barakee, Ilaahayow xoolihiisa barake u geli, Ilaahayow araggiisa iyo waxaa siisayna barake u geli. Sidii bayna ninkii xoolihii ugu sii barakoobeen.